Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland dhibaatadii gaartay 22 sano ka hor ay geysteen maamulkii dhexe ee wakhtigaasi jiray, isagoo dhinaca kalena raaligelin ka bixiyey waxyaabihii ku dhacay xilligaasi. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ayaa maanta sidoo kale waxa uu tegay magaalada Balcad, isagoo meel fagaaraha kala hadlay boqolaal dada oo markaasi isugu yimid deegaankaasi oo dhowaan laga xoreeyey ama looga awood roonaaday kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba gobolada Somaliland waxaa si habsami ah uga bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo ay dowladda Somaliland wasaaraddeeda waxbarashadu qoondeysay in uu muddo toddobaada ka socdo goboladaasi oo dhan. Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan in gaadiid xamuula oo lagu kala haystay deegaanada Ximan iyo Xeeb iyo deegaanka Puntland la isdhaafsaday kadib markii la xaliyey khilaafaad arrimahaasi ku saabsanaa. Dhismo ballaaran ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Guraceel, halkaasi oo ay dadka Soomaaliyeed deeqo kala duwan ku gaarsiiyeen sidii dhismahaasi loogu dhisi lahaa dadka naafada ah ee ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a waddanka Masar oo ay madaxtinimadiisa hanteen ururka Akhwaanu Muslimiinka ayaa madaxweynihii ku guuleystay doorashada maalinimadii Axadda waxaa maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada waddanka Masar oo ay u halgamayeen 84 sano. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, balse inta aanan u gudbin warka oo faahfaahsan waxaad nala daawataan qadar yar oo xayeysiis ah. Warka oo fidsan aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan xarakada Al-Shabaab looga awood roonaaday ayaa waxaa gaaray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana waxa uu halkaasi kula hadlay dadweyne aada u tiro badan oo ah dadka ku dhaqan magaalada Balcad. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo dirtay oo ka mid ahayd suxufiyiintii la socday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Nimco Maxamed Bashiir, oo kusoo laabatay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo booqasho indhaindhayna ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo kormeeray xarumo dhowr ah oo ay caan ku tahay degmadaasi. Madaxweynaha oo booqashadiisa ay ku weheliyeen xubno ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa degmada Balcad waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray oday dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo caruur aada u daayar oo watay calanka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynihii soo dhaweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u arkaan isbeddelka ku yimid degmada Balcad oo 26-kii bishan ay ciidamada dowladdu kala wareegeen xarakada Al-Shabaab.
Shalay eed berigana beri wa ninka marka uu fulan yahay sidiisaba ma liibaanayo, marka uu cabsaayo ma liibaanayo, amba codkiisa meel saariya ma liibaanayo, dagaal hadduu kaco hadduu liibaanayo. Sidiisaba ninkaas waxaa la yidhaha ma liibaane aa la yidhaahaa. Ma liibaanana ma gaarayo muraadkiisa, ma gaarayo. Ununka dad dhashay oo waddanka u dhashay ee lafta lafti aana aan ahaana carradaan ku dhalanaan joogna oo meel kasta ka kooban. Ninka cabsi gasha raalli ha ahaado. Ninka markuu dhalaayo, markuu dhimahaayo, cunuga markuu dhinto wuxuu ka soo go'aa maxogow ka soo go'a, sidiisba dhabarkuu ka soo go'aa. Marka saasuu wax ku dhala. Waxaa la rabaa ninka cabsahaayo haddan ha warrami ee shib iska dhig warka aniga le ha u koobnaado.
Codsanaa in laba goor aan ku dhawaaqaan iga soo daba dhawaaqdaan: Soomaaliyay toosoo toosoo isku.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow oo isna goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Balcad iyo weliba deegaanada ka agdhow ee dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana sidoo kale uu gudoomiyuhu ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka in gargaar dhan walba leh lasoo gaarsiiyo dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Iyo shacabkayga reer Balcad, waxaa maanta hortaada safan ee iyagoo soo xiray meheradahoodii, haddana taagan cadceedda aad arkayso, si ay, maxaa la yidhaahdaa, aad ula qaybsato farxadda weyn ee ah inay aynan la wadaagin gobollada kale ee Soomaaliya, oo aad og tahay in loo diiday inay tacbadaan beerahooda ay ka xoroobeen cadowga gacantiisa. Waxay ahayd maalin qaran ee ku baagneed 26-kii bishii Juun.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmada Balcad ayaa ugu horreyn wax lagu farxo ku tilmaamay in si nabadgelyo ah uu meel fagaaro ah ugu khudbeeyo, islamarkaasina uu kala hadlo dadweynaha ku dhaqan degmada Balcad. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka codsaday dadweynihii goobta isugu yimid inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka guud ee degmadaasi, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu ka codsaday dadkaasi inay ka qayb qaataan qaabkii dib loogu nooleyn lahaa wax soo saarkii uu caanka ku ahaa ama ay caanka ku ahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Farxad weyn ay tahay maanta inaan Balcad imaado markii laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayay ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyey kadib. Waxaan idin leeyahay hambalyo adinka iyo reer Shabeellada Dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan xorowga laga xoroobay ama laga xoreeyey cadowgaas arxanlaawaga ah ee ku soo gabada diinta Islaamka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahayna ha ka dhigo mid waarta oo ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, waxaan shaki ku jirin guushan in la gaaray loo soo maray marxalado kala duwan, wax badan inaad gacanta ku hayseen, goormaa laydin imaan doonaa oo laydinka xuray doonaa cadowga. Laakiin falilaahi alxamdu, waa soo daahday, laakiin maanta gacanta ku haysan. Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Degmada Balcad degmooyinka aan si fiican u aanay ka mid tahay. Waa degmo wax soo saar, waa degmo horumar, waa degmo mar walba dowladnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada garab taagan, waana ku mahadsantihiin. Degmada imaashadeedu wuxuu bilow ka yahay xuraynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale gacanta cadowga ku haray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa xilliga soo socda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee gacanta cadowga ku jira in ay ka xoroobi doonaan cadowga Soomaalida Ilahay.
Degmada Balcad waxay ku taallaa goob istiraatiiji ah oo caan ku ah wax soo saarka kheyraadka dalka. Inkastoo colaadii ka dhacday dalka ay saameyn ku yeelatay, islamarkaasina ay hoos u dhaceen kheyraadkii lagu yaqaanay degmada Balcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta sidoo kale magaalada Muqdisho kula kulmay odayaasha dhaqanka ee la doonayo inay soo xulaan ergadii markaasi ansixin lahayd dastuurka ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadii gaartay Somaliland ay geysatay maamulkii dhexe ee xilligaasi jiray, waxaana uu sheegay inay raaligelin ka siiyeen kadib kulan uu kula qaatay wadanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo booqday halka uu shirka uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida ee lagu wada inay soo xulaan guddiga ansixinaya dastuurka iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay odayaashaasi inay soo dedejiyaan soo xulitaanka guddiga ansixinta dastuurka iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka ka hor bisha Agoosta ee sannadan.
Sharci ahaan guddiga madaxa bannaan waa guddigii loo aasaasay inay shaqadaas qabtaan, waxayna soo mareen duruuf kala duwan, laakiin fi nihaaya waxaa la joogaa xilligii Ay gebagabay lahayn hawshooda sida ugu wanaagsan. Dowladda ama wasaaradda u xil saareed iyo internationalka dadkii la shaqaynayaba waxay walwalban ka muujiyeen in ay dhici karto haddii la isku sii jijiido daraafka in brogaraamkii dib u dhaco. Shirkii aan ku qabanay Nairobi waxaan isla soo dhaweynay hab shaqaduna u socon karto, khilaafkana looga gudbi karo. Laakiin nasiib wanaa, nasiib daro aan dhaho, guddigii waxaan rabnay ayaga in lagu karaameeyo inay soo gudbiyaan nuskhada oo ay adinka idin keenaan oo ay culummada u bandhigaan oo dadka ay u sharxaan. Maalinta shirku u dhacayo ansixinta dastuurkana inay noqdaan qolada dadkana u qaybisa sharaxdan, xafladna loo sameeyo loogu mahad celiyo. Laakiin hawshaasu sidii loogu talagalay kuma dhicin. Haddana labada nusqo marka laysu fiiriyey, waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin labaduba base waxay u noqon karaan daraafkii ama dastuurkii ayay base u noqon karaan. Sidaas darteeda markii la rogrogay waxaa la isla qaatay daraafka laydin soo gudbiyey inuu noqdo midka wax lagu dhisayo inuu noqdo. Marka mas-uuliyaddaasna Allah idiin fududeeya. Annagu waan kugu ducaynaynaa, waana idinku garab taagannahay. Waxaana rabnaa hawshii inaad gudagashiin, aada naga dedejisiin, maxaa yeelay hawlo kaloo fara badan oo ama qaranka u qaban laheedeen ama danihiina aad u qabsan laheedeen ayaala. Waktiga noo harayna aad iyo aad ugu kooban yahay. Waxaana rabnaa howlahaas aan soo sheegnay oo xildhibaanadii in lasoo xulo, dastuurkii in lagu ansixiyo, madaxdii kale in lagu doorto, ayaan rabnaa dhammaantood inay ku dhacaan 20-ka August ka hor.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay arrimaha burcadabadeeda iyo kulan uu la yeeshay madaxda sare ee Somaliland oo uu sheegay inay kaga wada hadlayeen qodobo qeexaya sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada u furmay Soomaaliya iyo Somaliland.
Shirkii anagoo qayb galnay meesha la yidhaha Imaaraadka, laba qayb oo ahay. Qayb waxay ahayd waxaa looga hadlayay burcadbadeed. Waxaad ogtihiin dalkan mashaakilkiisa waxaa ka mid ah burcadbadeed. Burcadbadeed waa erey ku cusub af Soomaaliga oo aan hore loo aqaani jirin. Taasna waxay tusinaysaa dadka Soomaaliyeed hore inaysan shaqo ugu lahayn in ay dhibaan dadka badda maraya. Waa wax lagu faamo, laakiin nasiib darro xilligu fawdad u timiday waxaa soo baxay burcadbadeed waxa la yidhaha. Taas waxay keentay maraakiibtii mari jirtay gacanka Cas, maxay ahayd, Marinka Cas iyo Badweynta Hindiya in dhibaatooyin fara badan ka soo gaaraan Soomaalidu. Marka aada loo fiiriyo, marna waa dulmanayaal oo waxaa la boobaayo waa baddoodii, waxa sunta lagu shubaayo waa baddoodii, waxa lala diriiray waa dadka kalluumaysatadoodii. Marna ayagaa ah, yani maxaa la yidhaha, yani ayagaa dhibkii sameeyey oo dhalinyarada badda ku yaacday, boqolaalka qof haysata ee maraakiibta faraha badan qabsanaysa maalin walba dhibay u geysteen. Arrinta labaad waxay ahaday walaalaheena reer Somaliland oo muddo badan la kala maqnaa. Aadna ogtihiin qaybtii wanaagsaneed ay ka qaateen xornimada iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa noo suura gashay halkaas inaan isku aragno, heshiisna lagu saxiixo, heshiiskaasna uu yahay in la wada hadlo. Maxaa yeelay labadii wada hadashaa waxaan shaki ku jirin Ilaahay idankiisa haddii ay dadaalaan inay xal gaari doonaan. Laakiin haddii la kala aamusnaado, cuqda la ysu haayo, waxaa imaanaysa in dhibaatadu halkeeda ay kasii socoto. Dabcan qolo kastaba maasantiin, qolo kastaba duruuftooda gaarka ay leeyihiin. Walaalaheen reer Somaliland waxay dhahaan koonfuraana dishay, annaguna waa ogtihiin oo iskuma dhaqno reer koonfur hadaan oo laftigeena dhibaatana kala gaartay. Laakiin nasiib wanaag cid dhahaysa gaaraan isu taaga ma jirto. Runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Wixii dhacayna mas-uuliyaddeeda dowlad iyo nidaama iska lahaaye, looma celin karo qabiil, looma celin karo deegaan, looma yacni cid walbaa ku jirta, koonfur iyo waqooyi waa lagu wada jira.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Tababar la xiriiray dhinaca baarista dembiyada ayaa qeybo kamid a ciidamada booliska ee Somaliland loogu soo xiray Magaalada Hargeysa, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
38 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta tababar loogu soo gebagabeeyey xerada ciidanka booliska Somaliland. Tababarkan oo muddo 40 cishaa u socday ciidankan, islamarkaana lagu barayey baadhista dembiyada oo loo tababarayay gobolka Hargeysa, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey soo xidhitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka asluubta, wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a macallimiintii casharka siinayey saraakiishan loo soo xidhay tababarka oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ballaadhan ee ugu jirta saraakiisha iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo qiimaha ay u leedahay in saraakiisha loo tababaro qaabka loo baadho dembiyada, oo uu sheegay inay sii wadi doonaan oo ayna intaasi ku koobi doonin.
Halkan sacaadta wasiir waxaa fadhiya 38 baadhe oo baadhayaasha sare ah ee qaybaha caasimadda, kuwaasoo markaan xilka la wareegay waxyaalihii aan ballan qaaday ahaa in aqoon weyn leeyihin, laakiin aqoontooda kor loo qaado. Tababarka waxaanu furay 13-kii bishii shanaad, tababar isugu jira waxyaabahan soo socda, xeerarka guud iyo kuwa gaar ahaaneed, kuwaasoo kale ah xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerarka gaar ahaaneed, kuwaasoo ay ka mid yihiin human rights law, financial law, traffic law iyo xeerka carruurta sharciga khilaafta iyo gargaarka degdega sida first aidka. Sacaadta wasiir, waxa weeye waxyaalaha la barayey waxaa ka mid ah farsamada baadhista dembiyada, oo ah inay kiisaska ay ciidanka biliisku gacanta ku hayaan noqdaan qaar dhammaystiran oo ay yaraato cabashada bulshada naga soo gaarsa talis ahaan. Taas ayaa sababta ugu weyne seminaarka loogu furay ahayd. Waxaanan aaminsanahay ragga barayey oo ah rag seniorkii biliiska ee aqoonta u lahaa shuruucda iyo farsamada baadhista dembiyada inay kaalin muhiima ka qaateen. Aad iyo aad baanan ugu ammaanaya kaalinta ay ka qaateen iyo waxay ay bareen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa oobiga, waxaana loogu celcelinayaa aqoonta inay hadday halkaa hoose ka toosto cadaaladdu way wanaagsanaanaysaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey saraakiisha ciidanka booliska qaabka wanaagsan ee ay u baadhaan dembiyada, isagoo sheegay inay iskaashi ka leeyihiin dhinaca dembiyada.
Ahaan rumaanka noo keentaan meel uma hayno, Maroodijeex xabsi ma leh, burcabeed baa lagu. Haddii aqoontiinu ay sii badato, aad boobsiisaan, waxay noqonaysaa in annaga dhibaato naga yaraato. Sidaas darteed buu Cabdullaahi gacan naga siinaya aqoontiina inaanu ku nasano.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda.
Markaa waxaan jecelahay kolley qof kastoo inaga mid waa mas-uul. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan arrinka halkan ka qalloocmaa ilaa halka ugu sarreysa wuu qalloocsanaanaya. Qofka ka mas-uulkiina waxa weeyaan waa dembi baadhaha. Marka waxaan jecelahay, waxaan ku rajo weynahay oon maanta arkayaa de aqoontoo korodha. Maanta dembiyadii maxaa dhici jira hore waa dambiye aynaan aqoon ulahaynoo badan baa jira, inaan aqoonteena maalinba maalinta ka dambeysa lasii kabo. Waxaan idin sheegayaa xeerkii booliska Somaliland imanka waa under process. Goli wasiirada waa dhaafay, wuxuu imika marayaa, wuxuu marayaa goli baarlamaanka. Maalin dhow waxaan rajeynayaa in badan 20 sannadood waxaad rajeynaysaan darajo darajaa la sugaayay, sababtaa qof kastoo bilaadan wuxuu u baahan yahay inuu stageku taagee sare uga sii maro. Maadaamood maanta taagtiin xaaladii 20 sannadood xaalad taagnaydeen, waxaan rajeynayaa maanta aqoontiinaasi inay idiin sahli doonto inaad yeelataan darajo kala sarraysa oo 9 darajo ah oo ciidanku boolisku yeelan doono, taasoo idinkana idin noqon doonta abaalguud aad ku heshaan shaqadaad qabanaysaan.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Gaadiid xamuula oo in dhowaale ah ay kala haysteen Puntland iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu guuleystay in gaadiidkaasi la kala wareejiyo kadib markii la xaliyey khilaafaadkii arrintaasi sababay. Xasan Xuseen Xasan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Gaadiidkan la kala qabsaday ayaa tiri ahaan waxa ay leeyihiin 7 gaari oo kuwa xamuulka qaada ah.
Afar ka mid ah gaadiidkaas ayaa waxaa lagu haystay degmada Xarfo iyo deegaanka Bacaadweyn. Saddexda kalena waxaa lagu haystay deegaano hoostaga maamulka Ximan iyo Xeeb. Gaadiidkan ayaa waxaa kala qabsaday, sida aynu warka ku helayno, dad ganacsata ah oo la sheegay in ay kala tabanayeen arrimo ganacsi. Madax ka mid ah golaha xukuumadda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska, taliyaha ciidanka booliska iyo madaxda gobolka iyo madax kaleba ayaa waxa ay maalmahan ku mashquulsanaayeen sidii ay u xallin lahaayeen waxna uga qaban lahaayeen gaadiidkan la kala qabsaday. Kadibna waxaa suurto gashay in mas-uuliyiintaasi ay soo kaxeeyaan gaadiidka oo la sheegay in ay rarnaayeen, waxayna soo kaxeeyeen mas-uuliyiintaasi afartii baabuur ee lagu haystay degmada Xarfo iyo deegaanka Bacaadweyn. Waxaana gaadiidkaasi la keenay oo lagu soo xareeyey xarunta qaybta booliska ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu wareejiyey darawaliintii iyo dadkii iska lahaa gaadiidkaas. Inta aan la wareejin gaadiidkaas afarta ah iyo sahaydii saarnayd oo la sheegay in ay nabad qabtay oo aan waxba laga taaban, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Marwo Caasho Geelle Diiriye, oo sharaxaysa waxa ay halkaasi u yimaadeen.
Waxaanu uga soo kicitinay magaalada caasimadda ah ee Garoowe muddo 3 maalmood ah, naloona xilsaaray xalinta iyo hubinta tayeynta amniga guud iyo xalinta gaadiidkan afarta ah oo halkaan idinkaga muuqda oo loo kala dhacay gobollada dhexe, gaar ahaan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Puntland ganacsatadeedu arrimo dhex maray oo u qaybsanaa arrimo dhibo la isku sheeganayay iyo arrimo ganacsi awgeed. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon u mahadcelinaynaa dadkii aanu kala macaamilnay arrintaas oo isugu jiray odayaashii iyo waxgaradkii labada degme ee Xarfo iyo Bacaadweyn iyo weliba dhallinyaradii gaadiidkan qabsatay oo ganacsato ahaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inay runtii si fiican noola macaamileen, in iyagoo noo sheegay ujeeddada gaadiidkan ay u qabsadeen inaysan ahayn dhac ay dad ka dhacayaan xoolahooda, laakiin ay tahay tabasho waxyaabo ku saabsan amnigooda, ganacsigooda iyo tabasho dhibo kala gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gaadiidkan oo wada hanti muhiim ah oo nooc walba isugu jirto ood arki doontaan. Markiina lagu soo wareejiyey, gacanteeda lagu soo wareejiyey, inaan xabadna ka maqnayn. Taas runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka Ximan iyo Xeeb ayaguna nagala shaqeeyey oo gaadiidkii reer Puntland oo dhinacooda jira iyaguna dhinacooda ka diyaariyey oo sidaas si la-eg u soo wareejinaya. Waxaan u mahad celinaynaa deegaanadii odayaashii iyo dadkii nagala shaqeeyey oo sida sahlan runtii muddo 3 maalmood gudahood ah gaadiidkii oo nabad qaba nagu soo dhoweeyey. Waxaan annagu ujeeddada xukuumadda Puntland ay ka lahayd waxaa weeyaan in la xoojiyo ganacsiga guud iyo isku socodka oo runtii ka madax bannaanaa arrimaha siyaasadda.
Intaa kadibna halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah dadkii iska lahaa gaadiidkaas oo u mahad celiyey maamulka Puntland sida wanaagsan ee ay hawshaan wax uga qabteen.
Waxaan u hambalyeynayaa maamul dowlad goboleedka Puntland oo gaadiidleyda gaadiidka aad loo kala dhacay oo waddadu ay isku xirantay aad uga shaqeeyey, intii karaamkooda, intii tabartooda waxa weeye ka qayb qaatay gaadiidkani. Waxaan ahay dadkii shakhsiyaadka gaadiidkaas mid ka mida iska leh. Waxaan hadda taaganahay saldhigga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirada, dhammaan dadka shacabka waxa weye oo ka qayb qaatay arrintaas gaadiidka la kala dhacay sii dayntiisa aad uga qayb qaatay. Hadda waxa weeye iyadoo wax haba yaraatee gaadiidkaas ka maqan aysan jirin ayaana laku wareejiyey. Waan u hambalyeynaynaa.
Kadibna waxaa gaadiidkii ay u ambabaxeen deegaanadii laga lahaa ee Ximan iyo Xeeb. Waxaa kaloo naloo sheegay in kuwii lagu haystay deegaanada Ximan iyo Xeeb la soo daayey oo saacadaha soo socda ay soo gaari doonaan magaalada Gaalkacyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd in lagu raaligeliyo odayaasha beesha Digil iyo Mirifle, waxaana gogasha dhigay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Ujeedada raaligelinta ayaa waxa ay salka ku haysay kulan jaaliyadda Soomaalida Hotel Banaar ee magaalada Nairobi ay kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya aan lagu martiqaadin odayaasha dhaqanka beesha Digil iyo Mirifle. Gabagabadii kulanka ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ee labada beelood ay ka soo saareen baaq wadajir ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax aan aqbalnay ama ajidnay in gogasha raaligelinta ee walaalaha Hawiye ee Nairobi ee noo fidiyeen oo lagu raaligelinayo beelaha Digil iyo Mirifle qalad ka dhacay shirkii lagu qabtay hoteelka Banaari laguna soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan lagu martiqaadin qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, kol haddii walaalaha Hawiye ay qaateen kana xumaadeen kasoo qaybgal la'aanta Digil iyo Mirifle, waxa aan aqbalnay raaligelinta laga bixiyey waana ku daawownay. Qodobka saddexaad, waxa aan codsanaynaa in wixii laga daawoobay dib dambe aan u soo noqonin. Qodobka afaraad, sidaa darteed waxa aan beelaha Hawiye u sheegaynaa in wixii maanta ka dambeeya noo bilowday bog cusub oo nadiif ah haddii ay walaalaha Hawiye ee naga aqbalaan. Wabilahi towfiiq.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa baaqa si wadajir ah u taageeray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cidda gogosha dhigtay iyo cidda loo dhigay oo soo wada xaadiray waa mahadsan yihiin. Intaas markaan ugu gudbo, gogoshan waxaa dhigay lixda Hawiye, Hawiye oo dhan aa gogoshaan dhigay, waxayna u dhigeen Digil iyo Mirifle, toddobada Digil iyo 8 iyo 9, 37da qabiilba aan dhahbo, intaasaa loo dhigay. 33 way ahaayeen, laakiin qabiil yar anaa ku darsamay, anaa ka warqabe. Waxaa weeye intaasaan gogosha u dhignay. Gogosha aan u dhignayna waxaa nooga sabab ah, Soomaali waxay ku mamaahdaa laba dhalye, laba yani dhaxal isku haysta lidiin kuwa lama yidhaahdo. Dadka walaalaha naga ah, sharafta badan leh, nabadda jecel, qiimaha badan leh, adduunya aakhare labadaba jecel, oo weliba aakhirada ay jecel yihiin, aan gogoshaan u dhignay. Waxaana ugu dhignay shir ka dhacay habeen dhaweyta Nairobi dhexdiisii oo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkaas isaga ah qabanqaabadiisii Hawiyaha iska lahaa, oo cidda walaalaheena ah yacni habkii la rabay ayna ugu soo qaybgelin, taasoo ay ugu wacan tahay invitooyinkii loo dhiibay ninkii loogu dhiibay aan weli gaarsiinin, tii idii ahayd aan xaal iyo xumeen ka bixinaynaa.
Beeshi Hawiye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddee beeshii gogolka loo dhigtana iyadana qaaday sabeynta, waa mahadsan yihiin. Marka insha Allahu kheer baan rajaynaynaa. Waa qaadanay sabeyntii insha Allahu. Hadda sidaad odaygii noo qaaday ayaan sabeynta u qaadanaynaa. Gogosha ha socoto, kan khalaaf wadana waa iska qabanaynaa, kan wanaag wadana waa raacaynaa biidn illahi alkariim insha Allah.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland ayaa si habsamiha uga socdaa gobolada Somaliland. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa imtixaankaasi dugsiyadu u fadhiisteen, waxaana warkan soo diray oo magaalada Hargeysa warkan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ayaa saaka looga dareeray guud ahaanba Somaliland, kuwaas oo ay ardaydu u fadhiisteen saaka 7dii subaxnimo. Waxaana saaka subaxdii hore lagu arkayey magaalooyinka iyo gobollada Somaliland ardayda oo u diyaargaroobaysa imtixaanka, islamarkaana u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu si habsamiya uga socdo imtixaanku guud ahaanba Somaliland oo gobollada oo dhan uu ka bilowday. Waxaanu isagoo faahfaahinaya goobaha uu imtixaanku ka furmay iyo sida uu socdoba Daawud Axmed Faarax uu hadalkiisa ku bilaabay.
Runtii waxa weeye horta waa jaanis wanaagsan intaasoo saxaafaddii Madaxa bannaanayd iyo tii dowladdaba aanu meesha ku kulannay. Runtii waxaan jecelayn idiin sheego horta saaka dalka 8dii subaxnimo inuu dhammaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa si nabadgelyaa uga bilaabmay dalka oo dhan, laga bilaabo Tukoshi ilaa Buraan, ay ku jiraan gobollada Sool, Sanaag Bari iyo dhammaan gobollada dalka ee Somaliland oo dhan. Ilaa saacadda iminkaan joognana wax dhibaataa ama problemo laga soo sheegay ma jiro. Waxaa la gelayaa iminka maadadii labaad. Saaka waxaa la galay diintii, iminkana xisaabtii baybarunkii baa la gelayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan haba yaraatee meel aan wax ka dib uga dhaceen aanay jirin, wax dhibaato ilaa hadda aanu haynaanaanay jirin. Ilahayna waxaan ka rajaynayna inuu sidaa bilowgaa wanaagsan noogu dhammaado. Awood baa laga fadhiisanayaa dalka. Tirada ardaydu waxa weeye 18,000 oo arday weeyi, wax yar ka dhiman yihiin. Dugsiyada dhexe waxa weeye waa 6,000 oo wax yar dhiman. Dugsiyada hoose dhexena waxa weeye 12,000 oo wax yar dhiman. Adigu waxaan odhan karnaa 18,000 oo wax yar ka dhiman yahay weeyi.
Imtixaankan shahaadiga ah ee saaka u dareereen ardayda Somaliland ayaa u socda si habsamiya. Kii hore ay ardaydu u fadhiisteen uu soo dhex galay xoogaa khalkhala, isla markaana la sheegay in qaar ka mid a maadooyinka ay ardaydu u fadhiisteen ay baxeen. Waxaanu guddoomiyaha guddida imtixaanaadku sheegay inay ka taxadireen oo ay arrintaasi ka dadaaleen. Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Howlo indhafiiqida ayaa waxa ay ka soconayaan cusbitaal ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaa warkan soo diray Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Hawshan indhafiiqidda ee maanta ka bilaabatay isbitaalka Alrayaan ee magaalada Beledweyne, dad gaaraya ilaa 300 oo qofood oo iyaga kala yimaaday deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad maamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Doctor Cabdifitaax oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka Alrayaan ayaa waraysi gaar ah siiyey TV-ga caalamiga Somali Channel ee ku wajahan hawsha indhafiiqidda.
Waxay ka yimaadeen Maxaas iyo Moqokori iyo nawaaxiga sida Jalalaqsi oo kaleeto iyo Buuloburte oo kaleeto. Waxaa fulinayo qaliinkan Alrayaan oo aan ka tirsan oo ah Doctor Cabdifitaax anigoo ah iyo Doctor Shiine oo qaliinkan fulinayo. Dadka wax taysiilaad aada u badan kama qaadayno, xoogaa yar oo gunno yar ayaa laga qaadaya. Marka loo fiiriyo qaliimaadka caalamka qaliinka lagu sameeyo indhaha, marka loo fiiriyo waxaan ka qaadaynaa wax yar oo micno lahayn oo taysiilaadka yarka aan ugu talagalnay inaan ku fulino.
Marka intee muddo intee laag ayuu soconayaa hawsha aad wadaan?
Qaliinka wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala 3 beri ayaan ugu talagalnay inuu socdo, oo maalintiisa koowaad maanta ay tahay. Saddexdaas beri maalin walba waxaa ka faa'iidaysan doonta ilaa 80 qofood, 100 ilaa 80 inta udhexaysa ayaa ka faa'iidaysan doonta.
Sidoo kalena mid ka mid ah dadka ku howlanaa ama safka ugu jira indhafiiqidda ayaa iyagana la sheekaystay halka uu ka yimaaday iyo xaaladiisa caafimaadka.
Waxaan ka imid degmada Maxaas.
Marka dhibaatada ku haysto waa ceynkee?
Il waaye, il baa iga muddo.
Ay marka ishaan maxaa kaa gaaray? Dhibaato noocaa kaa gaaray?
Qodax baa iga muddo, qodax.
Waa gartay. Marka muddo intee laga yiri ishaan dhibaatada ka haysatay?
Muddo ilaa 2 sano.
Waa gartay. Hadda maanta maxaa filaysaa marka?
Maanta waxaan filayaa in lay fiiqo oy okay noqoto sideedii hore.
Isbitaalka Alrayaan howlo indhafiiqida oo lacag la'aan uu ka fuliyo gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Dabayaaqadii sanadka ayna ka soo gudubnay ayaa ahayd markii 70 qofood oo si lacag la'aana indhaha loogu fiiqay, taasoo ay ka saacideen hay-adda Kalkaal Relief. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ayaa waxa ay sheegayaan in uu si habsami ah u socdo dhismaha ballaaran ee loogu talagalay inay hoy u noqoto islamarkaana lagu quudiyo naafada Soomaaliyeed. Waxaana dhismahaasi ka sokow halkaasi deeqo kala duwan loogu qeybiyey naafo isugu jirtay kuwo dhinaca maskaxda iyo dhinaca jinsiga ka jiran. Haddaba waxaa warkan inooga soo diray magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud wariyaha Somali Channel Ibraahim Xaashi Cosoble.
Xilli uu si habsami uga soconayo gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dhismaha weyn ee xarunta daryeelka naafada gobolada dhexe bartamaha Soomaaliya, taasoo dhismaheeda ka qayb qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta ku nool dalka dibaddiisa, ayaa ku dhowaad 80 ruux maanta gudaha xarunta daryeelka naafada waxaa lagu qeybiyey deeq lacag. Dadka deeqdan loo qeybiyey ayaa isugu jira Dad da' iyo weliba carruur farqaha lagu waday, kuwaasoo intooda badan ay baraalis ahaayeen. Deeqdan lacageed ayaa curyaamiinta soo gaarsiiyey ururka Somali Development Disability Program SDDP ee fadhigoodu yahay magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska, iyadoona xusid mudan tahay in curyaamiinta badan lacagtan loo geeyey guryahooda, kuwaasoo aada u liitay aanana awoodin in la keeno xarunta, iyadoona qofkiiba loo gacan geliyey 200 oo shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid dadkii deeqdan loo qeybiyo oo TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo wax ka weydiiyey dareenkooda iyo weliba sida ay u arkaan dhismaha xarunta oo tan iyo markii dhismaheeda la bilaabay wax weyn laga qabtay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida loo wado dhismaha loo asteeyey in curyaamiinta iyagoo ka mid yihiin lagu xanaaniyo. Waxa ayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta oo iyagoo gacanta ugu weyn ka geystay dhismaha xaruntan, ka codsadeen in hawshan aysan ka kala goyn dhismaha haatan socda, maadaama iyagu aysan wax qabsan karin, xoogoodana aysan ku shaqaysan karin, iyagoona sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey dadkii deeqdan soo gaarsiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi, waxaan ka tirsanahay naafada degmada Guraceel. Lacagtan maanta nala soo gaarsiiyey aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Waxaa hay-adaha ugu baaqaynaa iyo dadka islaamka ee wax haysta, xaruntan ay ujeediin waa xaruntii curyaamiinta. Haddana shaqo ayaa laga wadaa. Curyaamiinta meelo dheerdheer ayaa laga keenay, maalin kasta baabuur ayaa loo kireeyaa, kharashaad badan ayaa ku baxa. Sida laysugu keenaahu waa si culus. Dad waxaa ku jira aan soco karin, dadaa dhaqaaqi karin. Waxaa codsanaynaa xarunteenna in naloo dhammaystiro si mataqaanaahay baahida joogtada ah uga baxno. Maasha Allah, qurba joogta Soomaaliyeed waa mataqaanaa waa u ducaynaynaa, waxaana ugu baaqaynaa maadaama annagu aan nahay bulshada kuwa ugu jilicsan inayna mataqaanaa si il joogta ay nagu fiiriyaan oo ayna soo ogaadaan, maadaama aan nahay dad curyaamiina oo walaalahooda oo mataqaanaa dhexdooda laxaad aan ku shaqaysan karin. Maasha Allah, meeshaan waa ujeediin mataqaanaa shaqada ka socota, waxaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka curyaamiinta. Markii aan aragno shaqadoo kala joogsata, aad iyo aad ayaa waxaa ku noqonaa si mataqaanaa ismuraal. Waxaa codsanaynaa shaqada laga hayo xarunta curyaamiinta si degdega in loo dhammaystiro ayaa codsanaynaa.
Magacayga Xasan Xirsi Cabdillah la yidhahdaa, da'deeduna waa 60 sano. 10 sanana waxaan nin naafaa aan socon karin, 10 sanana waxaan nin saqiira, inta kalena waxaan nin xoogsado xoolo ku dhaqmo. Xoolihii aan lahaa iyo wixii oo dhan wardhafoora ku yaalla quracaanan maanta ka fadhiyaa. 10 sanana waxaan nin curyaana. Anigoo meel jooga ayaa mataqaana dad adeegu ii yimid, deeqaa laygu ballan qaaday, meeshaan usoo doonaa la yidhi, halkaana nimid. Deeqdii la igu talagalay Alla ii qadaray waa la isiiyey, lacag 200 oo shilin Soomaaliya ah la isiiyey. Dad badan oo tirsigooda uu gaarayo anoo kalena darajadoodu tahay oo badan aan meeshaan isugu nimid. Qasmihii aan ku lahaana si sharaf laha la iga siiyey. Meeshaan xarunta adugu mataqaana quudinta cuuryaananta ku tilmaaman, inta maamulaysa oo adugu mataqaana ama shidaalka ama shaqada wadatay, anigoo adugu mataqaana u ammaan celinaya, mahad Alle u sugnaata, anoo u ammaan celinaya, intii soo dhibtayna meytadoodii Alla ka sawaabiyo.
Dacraash oo ka mid ah guddiga dhismaha xarunta daryeelka naafada oo iyagu maanta deeqdan lacageed u qeybiyey curyaamiinta ayaa ka warbixinaya deeqdan cid ay u qeybiyeen, isagoona sidoo kale sheegay inay wax weyn ka qabteen dhismaha xarunta daryeelka naafada, hawshana haatan meel wanaagsan marayso, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo.
Maanta waa ujeediin, meeshaan waa xaruntii naafaynta curyaamiinta. Waxaan ku siinay deeq lacageed oo 200 100 qofood ayaan wax ku siinay. Ilaah mahad ha ka gaarto. Lacagtaas waxaa soo diray guddiga daryeelka naafada oo xaruntiisu tahay London iyo dad qurba jooga oo walaalahana soo diray. Dadkaas waa guddiga London jooga. Gabdha labahuna way soo direen, Warsan Yuusuf Xeefow iyo Roodo Maxamed Cilmi. Lacaga ayay usoo gaarsiiyeen dadka walaalahooda oo dhibaataysan. Ilaahay mahad ha siiyo, waa ujeedaan waxooda ay la baxeen. Maanta way arkayaan dadka la siiyey sida uu yahay. Looga hadli maayo, dad looga geersi maayo, ayakaa indhahooda waxay uga jeedaan dadka wuxuu lacagta ay la baxeen, dadka ay siiyeen sida u yaallo. Waxaan ka codsanayaa horta hadal in loo sheego way ka dhan yihiin, waayo ayakaaba soo gartay inay wax siiyaan inay, laakiin annakaa joogna meeshii waxaan u sheegaynaa dadka waa la jecel yahay in wax la siiyo. Dadku aaday u liidan yihiin, caafimaad ma haystaan, daryeel ma haystaan, waxbarashana ma haystaan. Ayagoo sidaas u naaf eh, dad waxaa jira naafanimadooda.
Ibrahim Xaashi Cusule, telefishinka Somali Channel, Guriceel.
Magaalada Berbera wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba looga fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanada 2011-ka iyo 2012-ka, taasi oo ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan Berbere ka soo diray.
Guud ahaan waxaa saaka ka bilaabmay gobolada iyo degmooyinka Somaliland imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka ee ardayda dugsiyada sare iyo imtixaanka ardayda dugsiyada dhexe ugu gudbayaan dugsiyada sare. Waxaanu imtixaankaasi saaka si habsamiya uga bilaabmay gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Saaxil oo iyagu u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ay kaga qalin jabinayaan dugsiyada sare, halka ay ardayda dugsiyada dhexena u fadhiisanayaan imtixaanka ay ugu gudbayaan dugsiyada sare. Haddaba waxa aanu imtixaanka ardaydaasi u fadhiisanayaan wax ka weydiinay saaka guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu kormeere ku sameynayay dugsiyada lagu qaadayay imtixaanka.
Imtixaanaadku saaka si fiican buu gobolka uga bilowday. Waxaa loo fadhiistay 7 goobood oo gobolka ka mid ah, oo 3 ay yihiin dugsiyo sare iyo 4 dugsiyo hoose dhexe ah. Tirada guud ee ardayda u fadhiisanaysaa waa 810 arday. 530 arday ayaa ah dugsiyada hoose dhexe, 304 ardayna waxa weeyaan dugsiyada sare. Markaa guud ahaan xaaladayda okay, si fiican bay u socotaa. Waalidka ardayda dhashayna waxaan u soo jeedin lahaa oo aan si weynna ugu baraarujin lahaa in muddada yaree kooban ee imtixaanaadku socdo ay isu daayaan ardayda iyo howlwadeennadooda.
Kole halkan waxaan ka bixinayaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan imtixaanaadkan shahaadiga ee gelayaan foorarka form fourka dugsiga sare iyo eedadka oo ka baxaya iyaguna leaving examkii sanadkan si habiya. Horta tirada guud ee gashay waxa weeyaan waa 200 oo arday, 37 arday oo ka socda Cabdisalaam Secondary School iyo 164 ka socda Bursale Secondary School. Waayo hoose dhexe waxaa gelaya 343 oo ka kala socda afar iskuul oo isugu jira Imaamu Shaafici, dugsiga Xasan Cali Cawaale, Siciid Daawud iyo Cumar bin Khadaab. Ilaa hadda si habsamiya oo aad u qurux badan ayuu noogu socdaa imtixaanka. Imika waxaa laga baxayaa maadooyinkii hore, maadadii u horreysay ee carabi diinta ahayd, meel carabiya diin. Kolley ilaa hadda warbixinta aanu haynaa waxay tahay inuu si aad iyo aad u qurux badan noogu socdo.
Waxaa kale oo aanu iyagana waraysi imtixaanka iyo sida loo qaadayo wax ka weydiinay laba maamule oo ka mida maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee magaalada Berbera iyo weliba qaar ka mid a munaaqibiinta ka socota wasaaradda waxbarashada ee imtixaankan iyagu gacanta ku haya.
Mustafe Muuse Diiriye oo ah maamulaha dugsiga sare ee Bursade magaalada Berbera. Waxaan saaka aada ugu faraxsannahay iyadoo bishu tahay 30, maalin sabti ah, in imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare sanad dugsiyeedka 2011 2012 uu si caadiya oo degan uga bilaabmay saacaddii loogu talagalay dugsiga sare ee Bursade.
Magacayga waxa weeye Mustafa Xirsi Meygaag. Waxaa nahay maamulaha dugsiga sare ee Cabdisalaam Secondary School. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaankan shahaadiga ee sanadkan waxa weeye 38 arday, waana first form four kii ugu horreeyey ee ka soo baxa dugsiga sare Cabdisalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka shaqo fiican insha Allah ugu guulo.
Gabagabadii ayaa waxaanu iyana dareenkooda la xidhiidha imtixaanka ay gelayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda imtixaanka u fadhiisanaya oo iyagu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ku guuleysanayaan imtixaankaasi haddii Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaa noo bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee 2011 ilaa 2012. Saaka waxaanu galnay diin paper one. Insha Allah waxaan u malaynayaa inuu khayr noogu bilaabmay saaka, si wanaagsan ardaydu dhammaan way wada galeen. Waxaanu rajaynayaa inuu dhammaan saa noogu dhammaado saaka imtixaanka.
Faadimiis Maxamed, waxaan dhigta dugsiga sare Bursada Secondary School. Imtixaanka maanta noo bilaabmay aad baan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Iwaaq Ismaaciil Kheyre, gaar ahaan waxaan dhigta dugsiga sare Bursada Secondary School, galaaska 4B. Haddaan ka warramo imtixaanka maanta, imtixaanku wuxuu ahaa maanta imtixaan caadiya, aad baan ugu fiicnaa. Waxaan rajeynayaa inuu khayr noogu dhammaado, khayrna uu nagu bilowday insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu khayr noogu
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Jaamac Yaasiin Usame. Imtixaanku maanta dhammaan dad muslima waxaan nahay diinta islaamka aaminsan. Marka wallaahi qof walba siduu kareenkiisa, laakiin annagu wuu fiicnaa imtixaanku mar haddii diin uu ahaa.
Waxaan mahad u noqoyaa TV-gan Somali Channel. Waxaan marka labaad u celinayaa maamulayaasha ardaydayada si fiican noola shaqaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo imtixaanka, aanan noqono ardayda ugu horeysa ee ku guuleysata imtixaanka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
2497 arday ayaa sidoo kale waxa ay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dugsiyada dhexe u fadhiisteen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Ayaa warkan waxaa inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo aalaaba halkaasi inooga soo warama.
Guud ahaan gobolka Awdal waxaa saakay ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare, iyadoo dugsiyada sare ee gobolkan ay sannadan imtixaanaadkaasi shahaadiga ay galayaan arday tiradooda lagu sheegay 941 arday, kuwaasoo ku gali doona toddoba goobood oo afar ka mida ay yihiin gudaha magaaladan Boorama, halka dugsiyada dhexe ay sannadan imtixaanaadkaasi shahaadiga ay geli doonaan arday tiradooda lagu sheegay 1556 arday oo ku gali doona 13 goobood oo afar ka mid ah ay yihiin gudaha magaaladan Boorama. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Axmed Cigari Raash, oo kormeer ku soo kala maray goobo badan oo ardaydan imtixaanaadka ay ku galayeen saakay, ayaa waxa uu hadallo dardaaran ah u jeediyey ardaydaasi.
Hay'adahana khasaarinina, amniga idinku jooga waad arkaysaan, waxaa kharas ku socda waad arkaysaan. Intaana idinkaa laidiin faa'iideynaya si aad guul gaari lahayd.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna kormeerkan ku weheliyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa wuxuu ardaydan kula dardaarmay inay iska dhowraan akhlaaq xumada intay ku guda jiraan imtixaanaadkan shahaadiga ah.
Laakiin waxaad ku dadaashaan akhlaaqiyaadka dadka ina ilaalinaya idinka dhexdiina inaad si fiican u dhaqantaan. 12 years baad soo baranayseen, wixii aad ka garato adoo dadaalaya, maskaxdaada isticmaalaya, warqadda ku qor, hana degdegi, ha ka heli warqadda hore u dhiibin, u fikir.
Imtixaanaadkan shahaadiga ee maanta ka bilaabmay gobolka Awdal ma ahan mid ku kooban gobolkan, balse guud ahaan gobollada Somaliland sidan oo kale ayay ardayda fasalada afaraad iyo sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo sare maanta ay gudagaleen. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ardaydii ugu horeysay ayaa ka qalin jebisay dugsiga Sheekh Mahdi oo ku yaala magaalada Boorame. Ardadaasina waa kuwa waxbarashada dadka waaweyn oo si lacag la-aana markii ugu horeysay halkaasi waxbarasho uga helay. Cabdifataax Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan oo ku sugan magaalada Boorame.
Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii ugu horeysay oo ah dad waaweyn islamarkaana dhammaystay waxbarashada dadban, kuwaasoo ka qalinjebiyey macadka Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama. Munaasabadan ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha waxbarashada dadban ee dugsiga Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama, Cawaale Axmed Ibraahim, wuxuuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay waxbarashadan dadban.
Barnaamijkan ardayda maanta qalinjibinaysa ma aha keliya inaad maanta qalinjibintii samayseen ood halkaa kaga tegaysaan, laakiin ujeeddadu waxay tahay maanta waxaad barateen sidii loo socon lahaa baan idin leeyahay, waa inaad ku xijisaan sidii loo ordi lahaa iyo sidii wax loo qabsan lahaa labadaba. Taasoo iga dardaaran. Sidoo kale annagoo dhankiina waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay mar kasta inaan bal barnaamijkan sidaa lagu hirgelinay aan mid la mid ah sidoo kale barnaamijyadii farsamada gacanta hadday noqoto barnaamijyadii kale ee dhanka dumarka gaarka u ahaa ama tolmaha hadduu noqdo, waxaasoo dhan inaan Ilaahay idankiisna annagu Ilaahay iyo ciddii danaynaysa la kaashanayna aan hirgelino.
Sidoo kale maamulaha guud ee macadkaasi Sheekh Mahdi, mudane Cabdixakiim Madxirsi, oo isna madashan hadallo ka jeediyey, ayaa waxa uu ka waramay xilligii ay hindiseen qorshahan ku saabsan waxbarashada dadban ee sida bilaashka dadka waaweyn oo aan xilliyadii hore waxbarashada u helin jaaniska ay ugu faa'iideynayaan.
Bishii 11aad 2011-ka waxaan ballan qaaday oon halkaan taagan aan ka ballan qaaday in aan furi doono waxbarasho bilaash ah. Afka aan ku hadlay baan maalintii ku hadlay, waa halkaan taaganay, yes, waa 6 bilood 7 bilood ka hor. Waxaan ballan qaaday waxay inaan dadka kusoo kordhin doono waxbarasho ay bartaan oo ah non formal education, annagoo bari doona aasaasigii, basickii, akhriskii, qoristii.
Dhanka kale, munaasabad ka dhacday dugsiga sare Aayatiin ee magaalada Boorama waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu kala guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi wax ka barata, iyadoo munaasabadan ay ahayd xidhitaanka sanad dugsiyeedkan 2011-ka iyo 2012-ka ee dugsigaasi sare ee Ayatiin International ee Boorama ku yaala. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsigan sare ee Ayatiin, Mudane Axmed Maxamed Caateeye, waxauuna ka waramay heerarkii kala duwanaa uu dugsigan soo maray iyo hamiga uu mustaqbalka higsanayo.
Systemka iskuulkeena muxuu ahaa ee Ayatiin waxa uu dhowr qodob baa uu kaga duwan yahay haddaynu soo kobno muxuu ahaa systemkeenii hore, oo ay ka mid tahay waxyaalahan soo kordhinay. Waxaa ugu horeeya waktiga aynu dhiganayna iskuulka waxoogaa waanu dheereen xiisadaha, annagoo isle gaabis baa jira xagga waktiga cidhiidhi ku ah iskuullo badan oo waddanka ka jira, waxa la qaban lahaaba waqtigu yaryahay. Waxaa kaloo caqabadaha aanu markaa isla eegnay ka mid ahaa eenu wax ka qaban islahayn nambarka ardada ee classeska ku dhigtay Somaliland iyo muxuu ahaa gobolkeennaba inay ardaydooda aanay limit lahayn. Tii waxaanu kusoo qabnay ilaa 35 arday inaanu muxuu ahaa on average kusoo fadhiisno oo aanaan inta badan ka badinin. Dhinaca kale, waktigan hadda aynu ku jirno oo wakti aada u casri ah oo ay taariikhda hadda marayso 2012-kii ay socoto, IT-ga ama technologygu nolosha wuxuu ka noqday qayb ka mid ah, qayb ka mida wey. Taasi darteed si aanu taa ula jaan qaadno, iskuulka waxaanu kusoo kordhinay hal muxuu ahaa subject oo ka mid a xiisadaha iskuulka si caadi oo regular u baxaysa oo aanu u bixinay computer basic skillska aynu u bixin IT-ga.
Waalidiin, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo qaybihii kala duwanaa ee madashan iyaguna ka soo qayb galay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ammaan ay u jeedinayaan maamulka, macallimiinta iyo aasaasayaashii dugsigan Ayatiin, iyagoo ku baraarujiyey inay sii horumariyaan howlaha waxbarasho oo ay gobolka ka wadaan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay baaq u jeediyeen laba suldaan oo hal beel ka soo wada jeeda oo dhowaan magaalada Boosaaso looga dhawaaqay. Haddaba waxaa warkan inooga soo diray magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Shacbaan.
Jaaliyadda beesha reer Biciidyahan ayaa baaq ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay saldanadda reer Bicidyahan aanay lahayn dhaxaltooyo, balse ay oggol yihiin in ay beesha Bicidyahan aayahooda iyo danahooda ay ka hadlaan, islamarkaasina ka tashato, iyadoo ay sheegeen in ay saldanadda dhowaan lagu caanashubay aanay u dhammayn beeshu, islamarkaasina la doonayo in aayaha iyo dadka reer Bicidyahan ay ka tashadaan, doortaanna mid suldaan loo dhan yahay. Shirkan ay uga hadlayeen arrimahaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Ciise Maxamed oo isagu aad uga sheekeeyey qodobada shirkani ka soo baxay.
Mar kasta oo Biciidyahan suldaan ay dooranayaani, ama suldaanka oo iska ka tanaasulo ama tii Alla u timaado, waxa suldaan u noqonaya ninkii hoggaan aqoon u leh suldaannimada, cilmi maadi iyo diiniyan inuu leeyahay qofku, inuu leeyahay hanti khaasa, inuu yahay nin faciisu uu yahay ilaa iyo 45, 50, hoos ahaan 35 ilaa 50 inta udhexaysa in cimrigiisu yahay. Laakiin nin oola oo yani agkaa gaaray hadda maskaxdiisuba yani hawsha intaa leegmaba xamili kardho, moogta isagaaba isaga baahan inuu isaga nasto oo haddii iska tamashlayo meelihiisaas wuu isaga baahan yahay. Saa daraaddeed waxaanu leenahay dadka mar allaale waxaa la fiirinaya nin aqoon-yahana, nin yani mufakera, nin siyaasiya, nin la socon kara wacyiga jira, nin aan loo turjumahayn waxaa lagu hadlaayo adeecadaha iyo waxay sheegayaan iyo adduunka marka laga hadlayo dadweynaha fahmi kara waxa dadku isleeyahay. Nidaamkaas oo dhan waa arrin guud weeye oo looga baahan yahay Biciidaha inay la yimaadaaneen. Shirarkuna waa shirar musalsala oo waa socon doonaan. Annagu waxaanu nahay jaaliyadii Biciidyaha Cali Saleebaan, khaasan Biciidyahan Cali baanu nahay, waxaanu nahay odayaashii Biciidyahan baanu nahay, waxaanu nahay culimadii Biciidyahan Cali baanu nahay. Wax allaale oo la turxaa bixinayo annaga haddaynu soona socon karaane. Hadda shirka annagoo Cumaan anigoo ku maqan, safar ku maqan, ayaa shir la qabtay, hoos laga qabtay. Shirkii la qabtay baa laga soo saaray arrinta caynkaasa. Xataa waa qoraallo baa jira ah inuu tahay dhaxal uu yahay. Dhaxalna ma noqon karo, wax dhaxala oo ay noqon kadhaa saldanada Biciidyahan ma noqon kardho. Ninkii waktigaa qaban kara oo u qalmabaa qabanaya.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid Tumulle.
Waayo adiga hadda dadkan dee sidaasaan insha Allah waxaan rabnaa Biciidyahan wuxuu u dhan yahay oo suldaan u dhan yahay Oo laga soo fikiro insha Allahu. Waxaan diidaynaa in dadka la isku dhufto, hadba meel macnaha hadba nin lasoo taago ama hadba meel la geeyo, sidii macnaha ceel dooreed iyo in laga dhigo Nairobi iyo dadka macnaha waxa weeye doorashooyin magaranaysa oo siyaasadda lagu baarkeynayo. Waxaan waa suldaan wey waxa la dooranaya. Suldaanna waxa weeye waxa la yidhi shan xadiis baa wuxuu ahaa, qaala rasuulku wuxuu yidhi shan nin haddaad tihiin nin amiira samaysta. Ninka amiirka waa inuu macnaha waxa hadallada idin dhahaa ka dambaysan ka amar qaata. Suldaankuna waa sidoo kaleeto. Marka waxa weeye rasuulku wuxuu salawaatullahi caleyhi wasalaam markaa nin samaysanaysaan saas oo kaleeto, waxa weye walow kaana cabdun xabashiin ha ahaada ninkaas. Hadda waxa weeye dadku waa dad walaalaayo wada dhashay oo magaranaysa qoys yara, xabashi kuma jirto. Marka insha Allahu waxaan leenahay haddana in laga fikiro oo waxa waaye laysu soo noqdo, arrintaasna laga tashado.
Islamarkaasina la doorto suldaan ay dadku u dhan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso lagu kala doortay Suldaan Yuusuf Axmed Saalax oo isagu dhowaan lagu doortay magaalada Boosaaso bil ka hor, halka Suldaan Maxamuud Xasan Cumar na lagu doortay isla magaalada Boosaaso, oo ay labaduba ahaayeen salaadiin ka soo kala jeeda reer Bicidyahan beesha Cali Saleebaan. Shabcaan, Somali Channel.
Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Saraar, mudane Sheekh Xasan Saalax Xasan, ayaa maanta ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saraar. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, taliyayaasha xabsiga degmada Caynabo iyo weliba taliyaha qaybta ibliiska gobolka Saraar, mas-uuliyiin ka socday maxkamadda degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan, taliyaha qaybta ibliiska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde, gudoomiyaha maxkamadda degmada Burco Maxamed Jaamac Cashuur iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Ka dambiilaha waxay qabataa, ka xumafalaha waxay cadaaladda u samaysaa qofka laga gardaran yahay ama lagu joorfalaa meel lagaga dhaco. Waanu hoggaansamaynaa haddii lahaydmo, waanu idinla shaqaynaynaa. Meesha aanu ka dhigtanayna maanta haddii noo buskatay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddii aanu ka tagno xilka, meel wacan buu soo gaadhay gobolka. Waad maqlaysay, maxaan filayaa golayaasha deegaanka waa soo dhowiyin, qolqolada golaha deegaanku waa sii socda, safar baanu siinaya, xilkii waa soo dhadhowaaday. Laakiin haddii gobolku isku fadhiistay oo wixii aan raadinayn himiladeedu ahayd maanta wax badan ka qabsoomeen, Ilaahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Sharcigu nagu toosin doonaa, sharciga ayuu nagu toosin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo halkan doonaya uga faa'iidaysto mashruucii ahaa seerayaasha dhulka la xirtay. Anagii ballan qaadnay wax, isaguna runtii wuu inoo taagan yahay. Haddii maxkamaddii timina, waxaan malanayaa iyana wax weyn baynu ka qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
In badan baa waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo maaragtay kiisaska noocaasi ka dhaca gobolka, oo ah 90% waa darajadu tahay heer gobol ayaa ka dhaca. Marka runtii aad iyo aad waxa weeye si farxad leh baanu usoo dhaweynaynaa unada shaqaynaynaa maxkamadda degmo gobol ee darajada heer gobol qaadaysa, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sharciga waxa weeye dadku ma wada aha dad marka sharciga loo tilmaamo wada qaadanaya. Waxaa loogu talagalay qofkii sharciga qaadan waaya in awood lagu muquuniyo oo la qabto oo boolisku qabto, isla markaasna maxkamadda awoodda ule horgeeyo, maxkamadduna ay ka soo saarto xukun ama dembiga ha lagu helo ama ha lagu waayo.
Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Caynabo Sheekh Axmed Faarax iyo weliba gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Xasan Saalax Xasan, kuwaasi oo iyana goobta hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey. Waxaana uu gudoomiyaha cusub tilmaamay inuu xilkiisa u gudan doono si cadaalad ah, gobolka iyo shacabkiisana ugu shaqaynayo sida ugu firfircoon. Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ka hadlay halkaasi ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey gudoomiyaha maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku aadan codsigii ay u soo jeediyeen ee ahaa sidii gobolka Saraar maxkamad gobol loogu soo magacaabi lahaa, maadaama uu ku yaalo meel xasaasi ah.
Suurtagelinta ay suurtageliyeen in maxkamadan gobol degmo ay saaka halkan xilka lagula kala wareego ay shaqayso, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bacdallaahi. Waxaan kaloo mahad celinaya cid allaala cid nagala shaqaysay. Muddo sanad iyo 6 bilood ku siman baanu hawshaa ka shaqaynaynay maxkamadda siduu gobolka u helo. Marka cid allaala cid nagala shaqaysay oo xubnaha guddida cadaaladda ka mid ah, oo guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka Sool maxkamadda rafcaanka ku jiro, oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ku jiro, oo xubno kale oo dowladda ka mid ah ay ku jiraan, Oo dadweynaha gobolka oo dhammaantii ka codsaday guddoomiyihii maxkamadda markuu yimi ay ku jiraan cid allaala ciddii nagala qayb qaadatay halgankaa dheer ee aan u soo gallay si yaroo fudud umay soo gelin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhanka kalena, maanta oo Sabti ah waxaa si rasmi uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana uu imtixaankani ku bilaabmay jawi degan, iyadoona ay sidoo kale ka dhex muuqdeen arday ka socota tuulooyinka mashruuca Aadhaab iyo weliba Habeeraash oo iyagu maanta imtixaankoodii ugu horreeyey u fadhiistay. Waxaana ka warbixinaya maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Masar ee dhowaan sida rasmiga ah loogu soo doortay inuu hogaamiyo madaxtinimada wadanka Masar tan iyo markii xilkii laga qaaday madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa maanta loo dhaariyey xilkaasi. Madaxweynaha oo lagu magacaabo Maxamed Mursi ayaa waxa uu ka soo jeedaa ururka Akhwaan Muslimiin, ururkaasi oo muddo 84 sano ah u halgamayay sidii uu u qaban lahaa xilka madaxtinimada ee wadanka Masar. Maalinimadii shalay ayuu meel fagaaraha kala hadlay kumanaan kun oo taageerayaashiisa ah oo fagaaraha xorriyadda isugu yimid. Madaxweynaha markii la dhaariyey ayaa waxa uu sheegay in cadaaladii ay dib u soo laabatay, islamarkaana awooddii militari ee dadka la isaga qabanayay ee meesha ka baxday. Waxaa kaloo sheegay in dhammaanba gebi ahaanba meesha laga saari doono xukunkii deg dega ahaa. Waxaa kale uu soo hadal qaaday in dadka xirxiran ee muddadii kacdoonku socday loo xirxiray oo ay ka mid yihiin dad culamaa udiina, iyaga markaasi dib xorriyaddooda ay u heli doonaan. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.